Xuseen Cusmaan Cilmi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee maamulka Hirshabelle oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi, ayaa markii ugu horeysay waxa uu socdaal uu ku tagay suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar. Waxa uuna halkaasi warbaahinta uu kaga warbixiyey socdaalkiisa uu ku tagay suuqa xoolaha ee magaalada Jowhar, islamarkaana uu tilmaamay inuu jiro sicir barar dhanka xoolaha iyo kala iibintiisa, taana uu ku tilmaamay inay tahay arrimo siyaasadeysan.
Shaqadii ugu horreysay oo aan qabanay waxay noqotay inaan kormeer ku soo sameyno suuqa xoolaha ee Jowhar hadda aan taagannahay, dhex taagannahay. Waxaan soo aragnay baahiyo fara badan oo ay qabaan xanaanada xoolaha, xoolaha ay qabaan xoololeyda, suuqa qiimihiisa, sicirka, isbedelada uu soo maray, heerarka uu soo maray, meelaha xoolaha laga iib keeno, caqabadaha haysto, waxyaabo fara badan ribood naga siiyeen, warbixin naga siiyeen. Warbixintaas annagoo kaashan doono oo ka duuli doono, waxaan ku dadaali doonaa in aan wax un aan ka qabanno wixii karaanka intii karaankeenna, annagoo kaashanayno dowladda, sistamka guud ee dowladda annagoo kaashanayno. Waxay noo sheegeen inay xoolaha caafimaad qabaan, caafimaadkooda fiican yahay, duruufo yar oo dhinaca sicirka ahna ay jiraan. Taasna kulley waa siyaasada iyo waxyaabaha iska jira, kulley waa la xalin doonaa.
Xuseen Cusmaan Cilmi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa ee maamulka Hirshabelle, ayaa dhanka kale tilmaamay in la furi doono goobo wasaaraddaasi ay ku howlgali doonto, islamarkaasina lala socon doono xaaladda kala iibinta xoolaha iyo sicir bararka ku yimaada iibinta xoolaha.
Wasaaraddaasna annagaa hormuud ugu nahay. Xafiisii waxaan ka furi doonaa Jowhar, xafiiska Jowhar waa la furi doonaa dhowaan, Beledweyne xafiiska waa la furi doonaa, Balcadna waa la furi doonaa, Warsheekhna waa la furi doonaa, Buuloburtuna waa la furi doonaa. Degmooyinka aan gaari karno dhammaan waa warshaha way noogu jiraan. Sidoo kale degmada Ceel Cali iyo Buuq iyo degmooyinkaas oo dhowaan dowladdii hore ay magacaawday, dowladdaana kolley broseska ay mari doonaan, ayagana sidoo kale qorshaha way noogu jiraan insha Allah. Marka waxaan leenahay kolley waa safarkeennii ugu horreeyey markii nala dhaariyey 2 maalin kadib aan ku nimaano, shaqadii ugu horreysay oo aan qabanno waaye. Shaqadaanaan ka duuli doonaa, waxaana samayn doonaa baahiyahan iyo xogtaan aan aragnay annagoo isticmaalayna waxaan la wadaagi doonaa madaxda naga sarreyso.
Socdaalkani uu wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa Xuseen Cusmaan Cilmi uu ku tagay seelada lagu iibiyo xoolaha ayaa noqonaysa tii ugu horeysay tan iyo markii loo magacaabay islamarkaana loo dhaariyey xilka wasaaradani. Cabdifataax Axmed Maclow, Bulsha TV, Jowhar.